Saara adoo madax madax u geli rabtid, waa lagaa celiyay. Ilmo adeerada kugu aftirsado oo adeerka labaad kugu aftirsado ah waxay kaaga celiyeen qabiil dartiisa. Anaa naagta naag jireer weyne waayaa lagu dheh, adina majeerteena taa lagu dheh. Maxaa ka jira? Sheeg, ka jawaab, ka jawaab.
Okay, waa kaaga jawaabayaa.
Ka jawaabaa ku dhahay. Aniga wax beena kuma hadlo. I'm not talking wax beena.
Let me talk.
Farta iyo Yolmaro, gabadhan maan ka dhacno.
Okay, aan hadla.
What the fuck? Maxaa galay? Maxaa kaa galay?
Waxaa jisnoo maysa.
Maya, waa ila darada hani muudgal wax runa.
Gabadha meeg ma qaadatay, gabadha aan ka dhacno.
Kuma kusayso gabadha social media ay joogtaa, magaceeda hadii lasoo qaadana waa wax
Gabadha waa gabar fiican dee, Farta Xaaji.
Okay.
Of course way fiican tahay, laakiin anaga ma dhahono dhilla iyo sharmuto ma dhahono, laakiin wax caadi oo loo
Ninka adaa mid qaraacan karay, gabadhan maxaa ugu soo maray?
Jeedo. Wasa naga aamus, muudaagal.
Ninkaan ma iska celisid, maxaa gabadha ka rabta?
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaalkani sidoo kale channelkiinii hay ayaa nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hamida. Waxaa rabnaa ka hadlo muuqaalka isla markaana ku daafura barnaamijka Farta Xaaji oo habeennimadii xalay aynu ka soo gudnay xaalad runtii halis ah gashay. Gabadhan dadku inta badan markay live-ka saarneyd siyaabo qaldan bay uga hadlayeen, oo qaar waxay dhahay way cabsan tahay, qaar waxay aaminsanay, xitaa kuwii live la saarnaayeen sida Haniyata oo kaleeto waxay leedahay, "War gabadhan waxbaa si ka ah, xogaha gabadha ay ka dhacsan tahay, waxbaa qaldan, gabadhan meeg may qaadan jirin ee faraha laga horta." Marba muuqaalku waa kanaaye ayadoo ka sheekeynaysa Farta Xaaji arrimahaas markaan haystay aan isla daawano.
Anoo sokor qabo maantay 15.6 ee sokorteeda marosa 7da fiidnimo waxay ka dambaysane ma qaadan karin insulin, aana qaadan karin cirbadaana qaadan karin, wax aa qaadan kara ma lahan. Ma fahmaysaa? Yaa ilaa cunto aa ka cuna maahana ma degayso. Teeda kaleeto waxa igu samaysa maanta ilaa commentiga wax liigu soo qoraya, ma cabsan tahay, ma yeeshahay, maanta ma soo kabatay, inaa aniga emotion yacni maskaxdayda iyo mataqaanay dareenkayga iyo wax walba inaad ku ciyaartid, aniga cid walba ii balamisid, waa ka xumahay. Ani meesha ani ku geystay iisaa kuu soo dhaweystay iyo walaaltinimada iyo respecti anigu waay. Even aniga marka igu socotid aniga xataa even markaa game dheelayna akonis aniga kaa badiyo kuuma qaato mayga adiga ii qaadato, aniga kuuma qaato. Do you understand? Do you understand? Views iga dhex aragtay wejigaaga was views iga dhex aragtaa ku dheh. Anaa views iga dhex aragtay naya aniga naagaa levelkayga ena intaa ii balmisay aniga waxay leedahay ma soo cabtay haaf maa soo kabatay anay leedahay, even anaa weligay cabinaa ku dheh. How come it? Sidee aniga mataqaanaa meesha ii istaajisa? Bal fiiri ani inta emotionalkayga kicisa, sokorta igu kacdaa ku dheh. Zero aa taaganay, zero tolerance aa taaganay. Hal xaba aa dulqaad aa haysta ma lahan aa ku dheh, dulqaad aa haysta ma lahan. Neefta asma inay igu kacdaa aa maanta khatar u ahaa ku dheh. Ani ina neef igu kacdaa khatar u ah, even sokorteeda intee hay noqotay views iga aragtay, laakiin aniga saa kuu respect gareeyay iyo meeshaa ku gey ima aadan geynin ee views iga dooratay, laakiin waxaa nafsi anaa hore usoo gala waayo, dhib ma lahan.
Okay, waxaan u malaynayaa muuqaalka Farta Xaaji inaad si wax u daawatay. Runtii gabadhan muuqaalkeeda markii si fiican loo fiiriyo in ay wax qaldan yihiin waa la dareemi karaa. Markaan leeyahay inay wax qaldan yihiin waa la dareemi karaa, micnaheedu ma ahan gabadha inay cabsinta ma aha ama in ay daroodo waxyaaba noocaas soo isticmaasho ma aha, laakiin waxaan rabaa xog iina ogeyn inaan ka dabageeyo. Farta Xaaji waa gabarh Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, gabar runtii qadarin badan, waa gabar micnaha dadka aan haysin markii loo bardhigo dad kale ismarkaana caanka ah. Laakiinse Farta Xaaji waxay qabtaa cudurka sokorta la yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga hayo, dadkan indhaha qabana Allaha caafiyo, kuwaan qabina caafimaadka Alla u siyaadiyo. Dadka markaa sokorta qabo, sidaa ogtihiin ama haddiin ogeyn baa idiin sheegaye, xanaaqooda ma kontrooli karaan. Haddii xanaaqaan dhibaata u sugnaanaysaa, way caroonayaan, xanuun tira badan bay dareemayaan, ilaa meesha ugu dambeysa ay tegayaan. Soo marka Farta Xaaji yaa la iska dhaadhicinin gabadhaas way ka dhacsaneyd iyo way cabsantahay, waxay noocaas kale la iska dhaadhicinin ee laakiin gabadhaas cudur sokortay qabtaa. Soo markay qaylida ay waxaana dhex gashayna sokorta waa ku kacday. Weliba haddii aad live-keeda si fiican usii daawatay, qeybaha dambe ee barnaamijka waxay ku sheegaysaa inay xanuunsan tahay oo isla markaana markuu hiidka gaaray aysan controli karin. Sidaa marka waxaa rabaa inay ogaataan oo gabadhan Soomaaliyeed ceeb isla markaana aysan lahayn yaa la gaarsiinin.
Dadka cudurkaa qabo Allah ka caafiya. Qof kastoo Soomaaliya qabo waxaan leeyahay, haddii xaaladda ay ku adkaato, waxaa qurux badan isma control karaan si saxda ah, laakiin waxaa rabaa qof markaas uu live la saaran yahay. Dadkan TikTok live soo galaan kulligood ma caafimaad qabaan. Gabadhaa inta badan waxaa aragteen inay ismadaalinayso, iska qosleyso, laakiin waxay u sameynayso waxa weeyaan mar kasta waxay isku dayi jirtay inay maintain gareyso xanaaqeeda, xanaaqay iska ilaalin jirtay. Midda kale, TikTokana arkaysaan iyo gabdhahan iyo wiilasha live soo geliyaan qaarkood ee maanta magac aynay leh, qaarkood waxa weeyaan inay ku nafisaan oo keliya xabay usoo galaan. Waa aragtan kuwaa qabiile iska caana eeda ahaato, wax ma caanininbo dowladtiin gabar kale oo xifaaltan kala dhexeeyay. Sidoo kalena gabdhaha Soomaaliya inay xifaaltamaan oo isku dhagaan, iscaayaan, xag markii loo eego runtii ma wanaagsana. Waxaan leeyahay marka gabadhaas Soomaaliyeed magac qurux badan bay leedahay, waa gabar qiimo badan, waa gabar Soomaaliyeed. Soo marka aniga kulley maanta hadday qof xun ahaan lahayd, sidii saxda ah reactionkii sidii qof xun sida olan lahaa ama olan lahaa, laakiin wallahi inta badan anigu gabadhaan live-keeda sometimes YouTuber baan ahaayo, meelaha xoogaa inta badan aan ka raadiyo waxaa kamid ah ama observation waqti aan wado TikToka iyo Facebook iyo meelo noocaas. Marka inta badan marka arko ama gabadhan muuqaal ka soo baxo, ixtiraam bay muujisaa. Hadduu maanta qofkan uu hal subscribe u wato micnaha ama hal follow hadduu wato iyo hadduu micnaha 100,000 wato, isku mid bay ayada u yihiin. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan qofkeena qiimaha badan ee dadka qadiraan qadarino. Xalay khalad bay sameysay oo hiidkaa gaaray oo gabadhaa Saara la yidhahday ku xadgudubtay, laakiin micnaheedu ma ahan gabadha ayada inay qaldan tahay. Reason weyn bay leedahay, there is a junior reason oo isla markaana gabadha xalay u qeylinaysa. So marka haddii qofkan uu qalad leeyahay, haa, qaladkiis waa loo sheegay, qalad bay leedahay. Laakiin haddii qofku uu xanuunsan yahay, uu sokor qabo, uu dee runtii markuu xanaaqo uu iscontroli karin, waxay leedahay waqti 6 saac habeennimaa la marayaa, xitaa sokorta daawada waqti la qaatay leedahay, waqtiga aan maray daawo ma qaadan kari bay leedahay, xaaladdeygana serious waaye. Qeybaha dambe ku sheegaysaa, adigana intaa halaha yar intaa soo jartay oo wareejinaysaayo, Farta Xaajiyo ka dhacsan, Farta Xaajiyo cabsan, Farta Xaajiyo sidan abaa leedahay. Waa gabar in adeerta ah, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed baa micnaha runtii ku xadgudbaysa, waxay ahaydna runtii aa ku sheegaysa iyadoo isla markaana xanuunsan. So marka intaa micnaha xanuun aa ku intaa micnaha aa dhihi lahayd, aan dhahay, intaa ku sheegi lahayd micnaha darooga isticmaashay ee magaca waxaa u bixin lahayd, walaashaa u duceey inuu Ilaahay caafiyo, sokorta Ilaahay ka caafiyo. Inkastoo Soomaalida maanta joogta inta badan u badan yihiin cudurkan sokorta, way wada dhaqmaan, Soomaalida inta badan way la noolyihiin cudurkaas, laakiinse wax weyn oo saameyn inay sii yeelin umaleen. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo baasha qaba ka caafiyo, annagana dadkan qabina Allah subxana watacaala hanoo ziyaadiyo micnaha caafimaadka. Intaas ayaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeyn arrinta oga hadlayay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayno, anigoo Masraaya waxaan idinka tegay saaxiib yaal, sidaa ayaa badana Allah.